Dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Hurwaa, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa maanta farxad iyo reyn reyn intaba noogu jirtaa in uu maanta guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha uu maanta noo xarig jaro xarunta degmada Heliwaa oo aan ku sameynay dayactir iyo dib u qurxin sida haatanba ka muuqato. Sidoo kale waxaa farxad noo ah in isla maanta ay degmada ka dhacdo shirkii degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo madaxda sare ee gobolka oo aalaaba lagu qaban jira xarunta gobolka Banaadir. Taasna waxay muujinaysaa horumarka amni iyo midka bilicsaneed ee degmada ka jiro. Taasna waxaa uma sugnaatay shacabka degmada Hurwaa iyo maamulkeeda. Intaa kadib, annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan rabaa inaan baaq u diro guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha duqa magaalada. Mudane guddoomiye, sida aada u jeeda, degmada Hurwaay shacabkeeda waxay u diyaar u yihiin in ay quruxsadaan deegaanadooda, gaar ahaan kuwa danta guud. Waxaan maamulka gobolkana ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan sidii aan u heli lahayn xarumo aan ku shaqeyno oo ay ka mid yihiin xaruntii degmada ee weyneed ee ku taala Waxar Cadde, ama dhul gaara oo degmada ku xiga oo dhul dad gaara leeyihiin in lagu fidiyo degmada, iyagana looga faa'iido dhul kale degmada leedahay. Sidoo kale waxaan codsanaynaa, sidoo kale mudane guddoomiye, anigoo fursaddan ka faa'iidaysan, waxaan codsanaynaa in naloo hirgeliyo xarumihii waaxyaha oo in badan naga maqan si loo daadajiyo adeega dowlad wanaagga. Sidoo kale mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in laga hirgeliyo xarunta adeega bulshada, barnaamijkan adeega bulshada oo loogu talagalay in laga hirgeliyo 17-ka degmo. Annagu waxaan haysanaa boos bannaan oo aan ku dhisan karna xafiisyo. Waxaan codsanaynaa in iyadana noola hirgeliyo. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa marka shacabka degmada inaan u jeediyo fariin ah: deegaan kasta dadkiisa horumariyo. Waad u jeedaan xarunta degmada qayb libaax laa ka qaadateen dhismaheeda iyo hirgelinteeda. Waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan sidii aan ku dhisan lahayn xarumo kale oo fara badan, annagoo kaashanayna maamulkii madaxda kale ee dowladda. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado, farxada iyo bogaadina ii tahay. Waxaa laga yaabaa inaan hadallo badan iska iloobo, laakiin waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanayo waqtiga inaan ku soo dhaweeyo guddoomiye.